Kama warwarsani, shikinaygagama jiro inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow. Maaha wax muhmal ku jira, wax shakigaga jira maaha. Sidaan ugu kalsoonahay in Ilaahay naftayda qaadayo ayaan ugu kalsoonay inaad madaxweyne noqonayso, li'anno shacbiga annagaa ku dhex jirna, habeen iyo maalin annagaa dhex soconna. Waxa weeyaan cid kaloo adiga aan ahaynba looma hayo dalka. Run haddii la doonayo, annagaa kuu sheegayna, kuu ballan qaadayna, shacbigii Wajaalaa kuu ballan qaadaya, kuwii gobolka Gabiley baa kuu ballan qaadaya. Qof kastoo reer Gabileya maanta haddaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay haba 17-kii wixii dhacay qalad buu ahaa aan ka soo noqosho lahayn, sababtoo ah waxay tijaabiyeen wixii maalintaa loogu yeedhay oo qabyaaladaha. Waxay tijaabiyeen wixii dhacay intii uu haystay Madaxweyne Muuse Bixi dalka, hadday ciidan tahay, hadday wax kasta tahay. Degmada Tog Wajaale maanta waxaa ku yaallay daanta Itoobiya 32 baan oo Itoobiya leedahay oo shaqaynaya wakhtiga, maantana hal baan kuma yaallo. Waxaad garanaysaa gaabka u dhexeeya intaa. Degmada Tog Wajaale way xidhantay, kastankii kala baydh uu xidhmay toos. Reer Gabiley maanta waxay og yihiin wixii Muuse u geystay. Sidaa daraaddeed waxaan fariintaa kuu soo gaadhsiinaynaa, guddoomiye musharax, waxaan idiin soo gaadhsiinayaa fariintaa uun Wajaale ka keenay, inay maanta shacbiga reer Wajaale kuu ballan qaadayaan inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa fariina waan ku soo gaadhsiinaya. Hal qodobna waan kugu daraya, madaxweyne. Madaxweyne, hal qodob baan kugu darayaa. Waxa weeyaan xisbiga in loo halgamaa waa mid inay naga goonaato ay tahay. Uma baahnid ammaan, uma baahnid, shaqaynu u baahanna. Waxaynu u baahanay inaynu dadka runta u sheegno. Waxaynu u baahanay habeen iyo maalin bay la socdo, laakiin looma baahna in hortaada la yimaado lagu ammaano. Sans ma samaynaysa ammaani. Inaanu shaqaynaynu u baahanna. Waxaan reer Gabiley ugu ballan aan ka codsanayaa, fadlan waa inaynu dadaalno. Inta reer Gabiley ay naga maqana waa inaynu u yeedhno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.